Xawaaladda WorldRemit oo ah shirkadda hogaaminaysa lacagaha la isugu diro dhinaca dhijitaalka waxay ka dhaafaysaa dhammaan wixii ay khidmadda ka qaadi jirtay lacagaha loo dirayo Somaliland, kadib markii dhowaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu dab ka kacay, gaar ahaan suuqa Waaheen, kaasi oo dad badani ay ku hanti waayeen. Shirkaddu iyadoo ka duulaysa arrimahaasi iyo khasaaraha bulshada soo gaadhay ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed ee lacagta ku diraya xawaaladda ee Somaliland u soo diraya ay guud ahaanba ay ka daysay khidmaddii ay ka qaadi jirtay macaamiisha shirkadda, waxaana ay la socodsiinaysaa guud ahaanba bulshada in lacag aan khidmad lahayn ay u diri karaan ehelkooda iyo asxaabtooda jooga Somaliland laga bilaabo 4ta Abril ilaa 11ka Abril 2022ka. Dabka ka kacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa baabiiyey suuqa Waaheen, iyadoo lagu qiyaasay khasaaraha uu geystay inta u dhaxaysa 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka, sida lagu sheegay warbixin hordhaca oo ay soo saareen guddiga heer qaran ee loo xil saaray khasaaraha dabka. Ismaaciil Axmed, aasaasaha shirkadda WorldRemit, ayaa isagoo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi: "Xawaaladuhu waxay door muhiima ka ciyaarayaan gurmadka loo fidinayo bulshada uu aafeeyey masiibada dabku, taasi oo ah sababta aannu uga dhaafnay khidmaddii oo aannu ka qaadi jirnay qof kasta oo jecel inuu taageero dadka Somaliland. Ka dhaafitaanka aannu ka dhaafnay khidmadaha lacag dirashada wakhtigani inaannu muujinno taageerada bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamka ku nool si ay u taageeraan dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkaasi." Macaamiishu iyagoo isticmaalaya barnaamijka mobile ee WorldRemit app ama mareegta shirkaddu ay ku leedahay dhinaca internetka ee www.worldremit.com waxa ay lacag u diri karaan ehelkooda iyo qoysaskooda iyo asxaabtooda Somaliland jooga khidmad la'aan, iyaga oo ku diraya adeegga moobilka ee Zaad ee shirkadda Telesom. Siciid Aadan Jaamac.